Reerka iyagaa beri loo gebiyo sidaa Buur Madow, ma garanaysaa, iska yar socod badnaa. Dabeedna ninkii nin baa u gebiyo, wuxuu ku yidhi: "Gaadhii biciidka ayaa tahay ee ximaar guudka laga saaray iyo giringirtii shaarka ee lagu gabraartaa tahay ee gubadka taagnayd." Buurmadow waan aqaano, hadaladiisu isma qabqabtaan. Buurmadow hadalka ah "Xirsi baan dhisaya iyo beesha Garxajis baan caayaya", adaaban ku weydiinaya weriye, wax isqabta miyiin? Xirsi hadduu dhisayo, dee beesha Garxajis ba horta marka ma ammaani lahaa, Samaroonna wuu ammaani lahaa, isa Somalilandta kalena wuu ammaani lahaa dee hadduu Xirsi dhisayo. Markaa ma dhisayo Xirsi ee wuu duminaya. Xirsina dee Soomaaliya kuma socdo. Inta beesha Habarawal ee muxaafidka ahayd ee madaxweyne iyagoo leh kow ka ahayd inay ridaan ina Bixi, dee beesha Habarawal bay kowda. Buurmadow isagoo madaxweyne leh ma ridi lahaa nin madaxweyne ahoo beeshooda ka tirsan? Maya, anigu raygan qabade sidaan Buurmadow intaan ka aqaano anigu, waayo iminka ilaa 14 sanadood waan aqaanay meelaha. Waxaan u arkaa inuu qeyb ka yahay, inuu ka qeyb noqdo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburinayo shirka Xamar. Laakiin waxaan leeyahay, hadduu Buurmadow u ballan qaadayu leeyahay waxbaa ka maqan amba waxba kama maqna, waxaan leeyahay beeshiisoo keliyay kaga maqan yihiin xuquuqda ka maqna beesha. Marka hadduu leeyahay xuquuqda uu ka hadlayo, dee ha saddexda xusbi qaran mid ha ku wareejiyey isagu.
Waa hagaag daawadayaal, stuudioga FIFA Media magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Ugaas Xuseen Xaaji Geele Abakor oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Ugaaska waxaanu ka wareysan doonaa islamarkaana wax ka weydiin doonaa hadallo maalinimadii shalay kasoo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland isaguna. Ugaas, ugu horeyn FIFA Media kugu soo dhaweynayaa. De kolley waa daawatay wareysiga dheer uu bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxau kaga hadlay qodobo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Bal haddii aynu soo qaadano qodobada aadka dee loo hadalhayay, looga falcelinayay, waxaa ka mid ahaa arrimihii uu kaga hadlayey arrimaha Soomaaliya, kaase uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ay soo celinayaan siyaasiyiinta Somaliland matale ee halkaasi jooga oo isagoo ku balamay. Ba arrintaas oo falcelin badan ay ka dhalatay, sidee adeeg kuula muuqatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore FIFA Media iyo Xamse iyo dhalinyartiinan waa mahadsantihiin. Waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Su-aasha aad weydiisay ku saabsan Boqor Buur Madow iyo arrimaha Soomaaliya u shalayta ka hadlayay, isagoo wax badan ka hadlay oo qodobo badan oo ilaa afar ilaa shana isagoo ka hadlay, markaad su-aasha aan ka jawaabo, su-aasha anigu waxaan u arkaa sidan Buur Madow intaan ka aqaano anigu, waayo iminka ilaa 14 sanadood waan aqaanay meelaha. Waxaan u arkaa inuu qeyb ka yahay, inuu ka qeyb noqdo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburinayo shirka Xamar. Shirka Xamar wax kale ma ahayn, waxa la iskugu tegey oo ay Xasan Sheekh iyo beeshiisu qabatay shirka, waxay u qabatay oo qura sidii Somaliland loo burburin lahaa. Marka cid kasta oo shirka iyo koonfur ka tagtaa oo arrimahaa soo hadal qaada waa cid Somaliland burburinaysa. Somaliland waa la ictiraafay. Xasan Sheekh waxba kagama xidhna, Xamarna waxba kagama xidhna. Ummadda reer Somaliland wax kaga xidhna ma jiraan. Nin reerka iyagaa beri loo gebiyo sidaa Buur Madow, ma garanaysaa, iska yar socod badnaa. Dabeedna ninkii nin baa u gebiyo, wuxuu ku yidhi: "Gaadhii biciidka ayaa tahay ee ximaar guudka laga saaray iyo giringirtii shaarka ee lagu gabraartaa tahay ee gubadka taagnayd." Marka waxaan leeyahay Buurmadow weli gubad baa taaganta, waa lagugu gabraaranayaa. Yaan lagugu gabraanin baan leeyahay. Somaliland duminteeda ha ka qayb noqonin. 100 jeeroo horead Somaliland duminteeda ka qayb qaadatee.
Ugaas, haddii aynu u nimaadno arrimaha gudaha Somaliland oo kale, waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo uu sheegay saamigooda in iyagu halkaasi isdhigeen oo iyagu ayna waxba isku ogoleyn. Bal hadaladii uu ku durayey gobolka Awdal ama uu ka sheegay, sida u ergeysay?
Inta gobolka Awdal horta marka hore iyo Selelba waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Waa ehelkayo. Anigoo dhalinyaraa baan ka shaqeeyey 79 iyo 78 iyo waan ka soo shaqeeyey gobolada.
Anigoo weliba ciidamadii ka tirsanaa Soomaaliya. Marka gobollada waan wada aqaan, waa dad wanaagsan oo goba intaan ka aqaano ka laga soo shaqeeyey. Marka arrinta saami qaybsiga sideedaba marka hore laba qaybood baa loo kala qaadaa saami qaybsiga. Saami qaybsi waa mid distoria iyo mid madaxweynuhu bixiyo, labadaasay u qaybsantaa saami qaybsigu. Saami qaybsiga uu ka hadlay odaygu, lix xel oo soo saami qaybsiga distoorka ka mid ah horta beeshu ka soo jeeda haysata. Saddexdii xusbi qaran iyadaa haysa, guddoomiye golaa guurtiga iyadaa haysa, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyadaa haysa, komishinkii doorashooyinka beeshaasa haysa uu ka dhashay. Anuu beesha waxba ka sheegi maayo, waa beelgoba, laakiin waxaan leeyahay hadduu Buur Madow u ballan qaadayu leeyahay waxbaa ka maqan amba waxba kama maqna, waxaan leeyahay beeshiisoo keliyay kaga maqan yihiin xuquuqda ka maqna beesha. Marka hadduu leeyahay xuquuqdooda uu ka hadlayo, dee ha saddexda xusbi qaran mid ha ku wareejiyey isagu. Saddexda xusbi qari kan dee wadani mooyaane hayne mooyaane, dee ha ku wareejiyo isagu, labada kale mid ha ka shaqeeyo. Su-aashaana intaasan ka baxay uma arko anugu. Su-aasha kale ee madaxweynaha saami qaybsigiisa, saami qaybsiga madaxweynuhu, waxaan leenahay madaxweynaha wixii ka dhimana uu magacaabo, waxna waa u magacaabay, xaqna way u leeyihiin iyaga iyo Ciisaba in wax loo magacaabo xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhuna wax uu magacaabay, wuu ku mahadsan yahay waxuu magacaabay xilala. Weliba ninkaa u dambeeyey ee saddexda xubnood ee uu imika magacaabay ee wasiiradaha, saddexdaba waan hambalyeynayaa: wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Cabdilaahi Maalik iyo wasiir Barkhad iyo Aadan Geedi Qayaad, wasiirka Aadan Geedi Qayaad. Saddexdaana waan hambalyeynayaa basi gaara. Marka madaxweynaha wixii u dhimana waa shaqa u taallo, wuu qaban doonaa biidni illahi kariim. Laakiin isagu beesha ma yaqaan, iskumana dhowa. Dee annagaa reer Hargeyso isku gobol ahaan jirno, isgaranayna. Marka wixii ka maqanna waanu ognay, waxay u baahanayeenna waanu ognay, waana laga qaban doonaa waxay u baahan yihiin. Nabadgelyadana waa laga shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxa uu sheegay in mar wax laga weydiiyey saddexda guddoomiye ama saddexda xisbi qaran midka uu dhisayo, oo saa adu aad sheegtayba dee ah siyaasiyiin isku deegaan yihiin, waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dhisayo. Hadalkaasoo kale sida u ergeysay?
Horta laba meesha ma wada leega, laba isma qabanaysa. De Buurmadow waan aqaano, hadaladiisu isma qabqabtaan. Buurmadow hadalka ah Xirsi baan dhisaya iyo beesha Garxajis baan caayaya, adaaban ku weydiinaya weriye, wax isqabta miyiin? Xirsi hadduu dhisayo dee beesha Garxajis ba horta marka ma ammaani lahaa, Samaroonna wuu ammaani lahaa, isaa Somalilandta kalena wuu ammaani lahaa dee hadduu Xirsi dhisayo. Markaa ma dhisayo Xirsi ee wuu duminaya. Xirsina dee Soomaaliya kuma socdo, waa nin Somalilandero xil qaran haya. Dee ninka Soomaaliya ku socdaa eele xildhibaanadii baan Soomaaliya ka soo saaraya, markaasaa Xirsi dhisaya? Maya, ma dhisayo. Beesha Garxajisna ma qaayan, Somalilandna ma caayan, dee Samaroonna dhib uma geysteen. Su-aashaas sidaasaan kaga tegaya.
Haddii aanu eegno ugaas, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow miyaanu ka mid ahayn madax dhaqameedkii dhiigga u shubay ee dhisayey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Horta sideedaba xukuumadda Somaliland ee jirta maanta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, Somaliland beelaheedaa ka qayb qaatay oo dhisay. Marka loo hadlayo Somaliland oo dhan baa dhistay. Marka labaad, isaga shakhsiyaddiisa markaynu nahaa, Buurmadow ma dhisay wax. Buurmadow saddexdii bileed ee u dambeeyey buu yimid. Horta Buurmadow wuxuu Somaliland yimid ila waa kii ku maqnaaye Soomaaliya tegay ee meelaha cararaye, ciidankiisu ee qaranka lahaa, maxaan ku dhahdayey, $100 baan isinaya Laascaanood kaga soo baxo, waa kii dee waxaa shubayey. Dadka kale ee Somaliland ka tirsan dad badan baa kasoo horjeeda oo lahaa dagaalka Laascaanood xukuumaddu ha iska dayso. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal dowlada galeen iyo dowladda Somaliland, dagaal beelood muu hayn. Marka Buurmadow isagu wuxuu yimi saddexdii bilood ee u dambeeyey, iyadoo doorashadii la galayo oo sanaaduuqdii la qaadayo oo wax walba dhameeyey buu yimid. Markaa hadduu ka qayb ahaan lahaa, uu joogi lahaa inta beesha Habarawal ee muxaafidka ahayd ee madaxweyne iyagoo leh kow ka ahayd inay ridaan ina Biixi, dee.
Ee beesha Habar Awal bay kowda. Buurmadow isagoo madaxweyne leh ma ridi lahaa nin madaxweyne ah oo beeshooda ka tirsan? Maya, anigu raygan qabade. Laakiin Suldaan Sulub baa la xidhay. Suldaan, maxaan ku dhahay, suldaanka guud ee beesha Subar Awal baa dhisayey, wasiiraa dhisayey. Beesha Habar Awaloo madaxweyne lebaa ka qayb qaadatay. Marka beelaha lakala tilmaamo ee la kala tilmaamayo, laleeyahay beeshii madaxweynaha lahayd maxay qabatayna bixi, beeshii ugu mucaaradka badnayd bahayd. Marka isaga anugu Habar Jeclada kale waxba ka sheegi maayo. Dee odayaashii nabadda ka shaqeeyey oo Maxamuud Gooleed iyo Ina Xaaji Xuseen iyo raggii dee nabadda ee ciidamada soo rogrogay wax ka shaqeeya, kuwaas ma sheegayo. Laakiin Buurwel 3dii bilood buu inuu yimid. Hadduu reerkoodu madaxweyne leeyahna, weligii uma shaqeeyeen Ciro oo qabyaalad baa urka kaga jirta. Wasalaamu calaykum.
Halkaa dee shirkii Ceel Afweyn oo kale miyaynu Boqor Buurmadow qayb ka ahayn?
Dee waa markii u dambeysaan ku udhi. Ta kale, xirkii Weyn markii la yidhi ciidamada ha la qarameeyo, dee ciidankii gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn uu ku haystay, dee wuxuu geeyey gobolka Saraar. Hadduu nin wanaagsan yahay, dee wuxuu ku dari lahaa ciidankii gobolka Sanaag. Qorlugud buu geeyey ciidankii, maxaan ku dhahdaa, ka tirsanaa Ceel Afweyn. Nabadda waana markii ugu dambeysay bahayd. Ma qaban nin wax ka shaqeeya anugu.